Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Ma og tahay inay jirto jasiirad ka go'day Afrika malaayiin sano ka hor, leh xayawaano aan laga helin dunida? Daba kusoo dhowow muuqaalkan. Waxaynu ka hadli doonaa jasiiradda Madagaskar. Waxaynu ka hadli doonaa jasiiradda Madagaskar. Madagaskar waxay ku taallaa badweynta Hindiya, bariga Afrika. Waa jasiiradda afraad ee ugu weyn dunida. Caasimadeedu waa Antananarivo. Madagaskar waxay ku taallaa badweynta Hindiya ee bariga Afrika. Waa jasiiradda afraad ee ugu weyn dunida. Caasimadeedu waa Antananarivo. Dadka ku nool waa ku dhowaad 30 milyan, waxayna ku hadlaan afka Malagasi iyo Faransiis. Madagaskar waxaa markii hore yimid dad ka soo hayaamay Aasiya iyo Afrika. Qarnigii 19aad Faransiiska ayaa guumaystay. Qarnigii 19aad Faransiiska ayaa guumaystay, balse waxay xornimada qaateen sanadkii 1960 ee boqortooyadii Marina, waxayna ahayd tan ugu awoodda badan xilligaas. Madagaskar waa meel mucjiso ah, 90% ah xayawaano iyo dhir. Malagasy waa dad martisoor leh, waxay leeyihiin dhaqamo isku dhafan oo Afrikaan, Aasiyaan iyo Carab iskugu dhafan. Daari oo ah bariis waa cuntooyinka ay maalinlaha u isticmaalaan. Loka waa suugada hilibka ama khudaarta lagu daro. Waxaa kaloo laga cunaa kalluun, moos shiilan iyo canjeero malgeej ah. Haddii aad doonaysid meelaha ugu caansan ee lagaga dalxiiso jasiiraddan, waxaa ka mid ah Avenue, xeebaha quruxda badan ee Nosy Be, Tsingy National Park iyo kaymaha uu ku nool yahay lemurku. Madagaskar waxay la tacaalaysaa jaridda kaymaha iyo farqiga. Madagaskar waxay la tacaalaysaa jaridda kaymaha iyo faqriga, balse dadka maxalliga ah iyo hay'adaha caalamiga ah waxay si wadajir ah u ilaaliyaan deegaanka si jiilalka dambe ay uga faa'iidaystaan quruxda jasiiraddan. Waa jasiirad gaar waa jasiirad Madagaskar waa jasiirad si gaar ah u qurxoon, leh taariikh, dabeecad iyo dad wanaagsan. Haddii aad jeceshahay muuqaaladan, fadlan subscribe iyo like inoo saar si aynu u soo gudbino muuqaalo kasii qurux badan.